Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, talawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qodxiraa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo waddamada la deriska ah. Bacda salaan, caawa barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika wuxuu ku kooban yahay gogashii madaxweynaha Soomaaliya ee waktiga kooban uu dhiman yahay uu dhigay magaalada Muqdisho, gogoshaas oo aan loo dhammayn. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu go'aan ku gaadhay in uu waddanka madaxweyne ka ahaado ilaa ay dhacdo doorasho one man one vote ah. Teendhadii laguma noqonayo ayuu yidhi. Fair enough. Okay, doorashadaa one man one vote-ka ah waa la tartamaynaa madaxweynaha. Doorasho cadaalada oo free and fair election ah sidii lagu gaari lahaa baa laga rabaa. Wax badan buu madaxweynuhu ku dacwooday in ay dadku diidan yihiin, mucaarad ka soo horjeeda ay diidan yihiin inay doorashada one man one vote-ka galaan. Doorashada waa la gelaynaa, haddii xisbiyo lagu gelayana waa gelaynaa, haddii lagu gelayo shakhsiyaadna waa gelaynaa, laakiin waxaan rabnaa si cadaalada in loo qaybsado miidiyaha, lacagta fanka lagu isticmaalayo doorashada, oo madaxweynuhu aanu lacagta ummadda Soomaaliyeed leedahay nagula tartamin, annagana uuna naga dhigin dad tooda gaarkaa raadsada. Go laba, waxaa la rabaa warbaahinta dowladda iyo warbaahinta inay xor u ahaato, in madaxweynaha iyo dadka la tartamaya ay intuba si siman warbaahinta u wada xaq ugu wada yeeshaan in barnaamijkooda ay kusoo bandhigaan. Waxaa kaloo laga rabaa dhaqaalaha lagu bixinayo doorashada in dadka madaxweynaha la tartamaya ay si siman u helaan fanka dowladda. Haddii kale waxay noqonaysaa waxuu nin gaara iska wato oo isagu maamulanayo. Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, madaxweynaha Soomaaliya marnaba kama suurowdo inuu warbaahintana lala qaybsado, dhaqaalahana lala qaybsado, doorashadana lala gala, kama suurowdo.
Sidaa daraaddeed kama maarmayso doorasho dadban oo xor ah oo ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud in la aado, kama maarmayso. Meeshuna waxay noqonaysaa un ama Kampala ama Xalane, meel isaga aanu gacanta ku haynin unbaa lagula tartami karaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka doorashada halkaasaa kaga baxaya. Qodobka labaad waxa weeye ragga Xasan maanta ku hareereysan ee uu ka mid yahay Mahdi Guuleed iyo inta kale ee 80% ka soo jeeda gobollada waqooyi, horena waxay u garab taagnaayeen madaxweyne Farmaajo. Saalax iyo Mahdi Farmaajo ay la socdeen, waynu ka warqabnaa. Markii Xasan iyo Farmaajo tartamayeenna Xasan bay u codeeyeen. Haddana sidii ay Farmaajo ula socdeen oo kale unbay haddana kanna ula socdaan, oo waa dowlad isticmaalid dhaqaalaha dowladda iyo nidaamka in la isticmaalo oo marka lagu dangaadhana meeshii la rabo loo guuro. Xasan laftigiisu barnaamijkiisu waa ku danayso, asxaan ma yaqaano, waa kaa Sanbalooshe oo u eedoobay, u gadooboobay, bannaanka dhigay. Waxaynu rabnaa markaa inaan qiimayno nimanka Xasan ku hareeraysan maxay u keeni karaan Xasan. Gobol ma haystaan ay maamulaan oo Somaliland ka soo jeedaan, oo Somaliland iyo Xasan waa ogtihiin halka la kala joogo, oo dowladdii Somalilandna waxaa maamula Cabdiraxmaan Ciro oo Xasan kala dhinteen. Maamul goboleed ay hadda ka soo jeedaan oo sheegan karaanna ma jiro. Xamar gudaheeda haddii la yidhaahdana, dee gobolka Banaadir hadday dirnimo ku joogaan, ummaddii direed ee Xamar joogtay ma matalaanoo ma la fadhiistaanoo ma abaabuli karaanoo doorashada qaabka iyo waxay xaq u leeyihiin ma keeni karaan. Maxay markaa nimankaa dawo ka yihiin? Nimankaas waxay dawo ka yihiin ma jirto. Wax badan baan ka hadlayay oo lahaa war nimankaa kuraasta nooga fadhiya ee ay isticmaalaan kooxda Xasan iyo kooxda Farmaajo, marba guruub baa noo isticmaalaa, oo nimankaa kuraasta hana looga qaado oo dalka ha laga saaro oo si fiican ha loola xisaabtamo. Nimankaasi diroo dhan bay madaxa uga fadhiyaan, waxbana ma qabtaan. Ummadda Geeska Afrika ugu badan weeye Dir, shacabka Geeska Afrika ugu badan oo raggii Xamar ku matalaya aqalkii sare iyo aqalkii hoose iyo xilalkii u sarsareeyey oo dhan ku-xigeen miidhan uun guranaya oo aan ku dhicin inay xitaa qaataan kursiga sare ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan keeni karayn. Dadka noocaasa ee aan waxba taraynin dadkooda inuu Xasan isku hareereysiiyo waa isticmaalid baanu arkaa uu isticmaalayo. Calaa ayi xaal, qodobka ma sii dheeraynayo, sababtoo amaba mudnaba nimankaa in wakti la iskaga lumiyo. Mahdi oo 2.5 milyan ka qaatay Farmaajo oo haddana Xasan u codeeyey, Xasan maanta inuu haddana Xasanna lacag ka qaato oo hadhowna uu codeeyo ciduu doono, waxa weeye waa ciyaarun baa inagu socota. Ummaddan sidan kuma sii jiri karto. Madax fiican oo aan xadaynin, ummadda lacagteedana dhacaynin, doorasho hadday tagtana doorasho saxa u qaban karta, hadday timaado xukunna xukun cadaaladeed keeni kartaa loo baahanya. Taas waay aan u baahannahay inuu isbeddel ka dhaco dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu noo quuri waayey dalkanu waa Soomaaliya, waa hal mid buu yidhi. Caasimadii labaad ee Soomaaliya dad ka soo jeeday oo dadka dalka Soomaaliya ugu badana wuxuu u quuri waayey ra-iisul wasaare inuu siiyo. Ninka noocaas ah waxa kale ay u daba joogaan Mahdi Guuleed iyo gruubkaas anuu ma garanayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, doorashada hadday one man one vote tagtana waa gelaynaa, hadday tagto doorasho dadbanna waa gelaynaa, Xasanna waa ridaynaa. Waa qasab in Xasan xukunka dalka laga qabto, cadaaladna la helo, isaga iyo qoysaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadka ku hareeraysanna ummadda xoolaheeda lagula xisaabtamo. Waxa ay wadaanna waa cadaalad darro, lagamana yeelayo. Xasan hadduu arkay rag u nacamleeyo, uma nacamlaynayno, waana la tartamaynaa, xukunkana waa ka ridaynaa. Waxaan ku gabagabaynayaa hanuuniye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goor la isku.
Waxba kama geline guurbay rabta waanay herigayaan geesiyo murtidu gaashay Soomalaay murtidu gaashay Soomalaay geyigu Soomalaay geyigu gurmadu.
Soomaaliya geygu gurmad buu rabaa. Waxaan u salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Waxaana leeyahay waxaynu u baahan nahay isbeddel muuqda inuu dalka Soomaaliya ka dhaco si aan dalkeena u badbaadsanno. International communitygana waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa noo keenay, waa la soconnaa, idinkaa soo abaabulay, dowladdii horaa ku rideen. Maanta waxaanu uga fadhinaa international communitygu oo ama beel caalam ha noqdeen ama ha noqdeen C65 groupka la baxay ee beesha lixaad la yidhaahdo, waa nimanyow, ninkan idinkaa noo keenay, mana qiimeeyo ummadda Soomaaliyeed. Salebaan Rambo, ninkan Doctor Rambo u egaaday, ummadda Soomaaliyeed ma qiimeeyo, xoolaheeda wuxuu doonu ka sameeyaa, dadnimadeedii iyo dowladnimadeedii waa ku ciyaaray. Hadda wuxuu rabaa inuu madaxweyne aan dhicin noqdo. 9-ka bilood ee u hadhay ninkaasi ha doorasho one man one vote kuma qaban karo. Juun baa la joogaa, May 15-keeda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaanayaa nin shacaba oo nala mida. Gogosha Xalane ama ha xidho ama ha gato ama dhulka ha iibsado, gogol cusub baa la dhigayaa, doorasho dadban baa la aadayaa, Xasanna waa iska bedelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.